Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay magaalooyinka uu sida ba'an u saameeyay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, waxayna noqotay meel ay ku hardamaan kooxo hubeysan oo hubka noocyadiisa kala duwan u sita sidii ay u difaaci lahaayeen aragti ku dhisan qabiil iyo sadbursi. Inkasta oo ay si guud burburka iyo dagaalada joogtada ah kala sinnayd dhammaan gobollada dalka, haddana Kismaayo waxay ahayd meesha ugu daran ee ay gacan ku haynteeda si siman ugu loolami jireen hogaamiye kooxeedyo u muuqday kuwo aan kala awood badnayn. Burburkii iyo nabarradii muuqday ee shacabka soo gaaray wakhtigii dagaalada sokeeye ay socdeen wuxuu labalaabmay, xaaladuna ka sii dartay markii ay kooxda Al-Shabaab si toosa ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii 2008-dii, kadib dagaal muddo 3 maalin ah ka socday gudaha magaalada. La wareegidda Al-Shabaab ay la wareegeen maamulka magaalada wuxuu ahaa mid aysan shacabku mahadin, waxayna magaaladu gashay xaalad ka beddelan midii ay horay shacabku u yaqaaneen, waxaana ay la kulmeen cadaadis iyo caburin joogto ah. Muddadii ay kooxda Al-Shabaab ka arriminayeen magaalada Kismaayo, waxyaabaha ugu badan ee uu dib u dhacu ku yimid waxaa ka mid ahaa ganacsiga magaalada, waxaana gebi ahaanba wakhtigaas yaraaday waxyaabihii sida joogtada ah uga soo degi jiray dekedda weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana ay Kismaayo noqotay meel ay naftooda iyo dhaqaalahoodii kala cabsadeen ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxa uu hoos u dhac weyni ku yimid ganacsigii magaalada. Cabdinuur Cali Aadan waa wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa farqiga ganacsi ee u dhexeeya magaalada Kismaayo wakhtigii ay kooxda Al-Shabaab ka talinayeen iyo hadda.
Shabaab maba jirin ganacsi. Dadka ay dhihi jireen dhuxul soo jara aan dhoofinaya, wax kaloo ganacsi oo ka jira ma jirin. Lacagtiisa ay ugu qaataan. Markay dowlad goboleed Jubbaland timaaday, muddo 6 bilood gudahooda waxaa lagu joojiyey oo wareegto kusoo saaray madaxweynaha oo amar ku bixiyey ciddii lagu hela iyadoo dhuxul jaraysa in sharciga la waafajinayo. Midii taallina meesheeda ku bolashay, ilaa hadday taallaa raqdeeda. Waad aragtay Shabaab markii aan soo gelayna, Shabaab meesha u dhigay, meesheeda ku bolashay, ku gogo'day, oo hadda waxaa laga gadaa xaafadaha, laga iibiyaa. Hal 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 jawaana lagama keena banaanka, waa la socotaan. Ganacsi ma jiran, ganacsigaasa ka jiri jirin. Wax las barbar dhigi kara lamaba ahaba. Maanta dowlad goboleedyada ee ka jira Soomaaliya, Puntland marka laga reebo, dowladda goboleedka labaad ee maanta ganacsigooda heer caalami u gaaray annaga waaye. Shirar caalami aan ka qayb galnaa, tababaraan siinaa ganacsatada, waxaan siinaa maxay ahayd ganacsatada yaryar, waxaan siinaa maxay ahayd hay-adaha, waxaan usoo u raadinaa ama maxay ahayd waxa la yihahdaa taakuleen kubcin ganacsi, waxyaabo fara badan hadday socotaa. Muddada aan joogna dhan ay socotay. Waxaa jira dadkii lasoo celiyey ee laga soo celiyey qaxootiyada ee loo dejiyey magaalooyin, loo dhisay xaafado ka weyn Kismaayadii hore. Kulligood ganacsigooda yaryarayna waa diiwaan gashihiin. Hay-adaha waxaan ugu soo helnana waa siinaa, tababaradana waa siinaa. Waxaa jira bangiyaha hadda deen ay ka qaadanayaan markay iska registrayaan oo shatigii la siiyo maxay ahayd dowladda gobolada Jubbaland, wasaaradda ganacsiga, kambanigaas oo koox koox isugu biirtay. Waxaan weliba u fududeynaa dadka ka soo noqday qaxootiyada ganacsiga yaryar bilaabaya ee laga doonayo shatiga. Waxaan u sameynaa, waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudahana way usoo fududeysaa, annagana waa u fududeynaa, waa u sameynaa. Marka waxaan isleeyahay wax las barbardhigi kara shalay iyo maanta ma aha. Meel eber ah iyo meel hadda maxay ahayd heer caalami maraysa ayaa kala tahay. Ganacsiga wuxuu ku camuriga waxaa kamid ahaa ninkii $50,000 ama 20,000 ama 40,000 ku ganacsanaya, lacagta intee keentaa la dhihi jiray. Lacagtaa meesha ka keentay sheeg, gaalaa kuu soo dhiibtay, jaajuusaa tahay, kanaa tahay. Wax maanta horumar oo ka jiray ma jirin. Ama macnaha qofka xornimo uma ganacsan karin, waa inuu ama ayaga ka tirsanaado oo ayaga dhexdooda saas ugu ganacsado. Magaaladana waxaa waye intaa la egna taariikh qoran waaye. Wixii lacag ayaga gacantooda ku jirtay, wixii ganacsiga magaalada usoo aadaanna laba shay ahaan jirta, catar iyo caday. Taariikh qoran waaye, reer Jubbaland waa yaqaanaan. Waxay yidhahdaan magaalada nimanka waxay gataan catar iyo caday bisa, wax kale kama iibsan jirin. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa, carwooyinka ku yaala waad aragtay, supermarketyada ku yaala waad aragtay, maxay ahayd hoteelada ku yaala waad aragtay. Hoteelada hadda ee ka dhisan magaala madaxa kumeelgaarka Jubbaland waad aragtay. Ma aha istoole iska la dhihi kara maaha. Waa intaan jirnay markii loo qiimeeyo. Waxaana sababay kulli bini aadamka hadduu kurka ka xanuunsado qofka khatara ku jiraa.
Waa meesha inta kale, laakiin lugta iyo waa jiisi karaa, gacanta sidiyo gashi karaa, laakiin intaas korka haddii kale, haddii marka amniga uu jiri lahayn oo amniga dhibaato ka jiri lahayd, dadkaas saas wax u maalgashi uma sameeyaan. Amniga ayaa xoogga la saaray. Waxaana runtii ugu aad iyo aad rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kala duwan, qaybahooda kala duwan, haddii noqon lahayd daraawiishta, nabad sugidda iyo ciidamada commandoska oo la shaqeeya, maxay ahayd, dowladda federaalka ka tirsan oo la shaqeeya Jubbaland, iyo dhammaan cid kasta amniga ku iyo madaxdooda iyo ugu sarreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan uga hambaliyeynayaa juhdiga badan ay geliyeen amniga, sugidda amniga.
Dhammaadkii sanadkii 2012-kii waxaa magaalada Kismaayo ka saaray kooxda Al-Shabaab ciidamo uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland oo markaas ahaa hogaamiyaha ciidamadii Soomaalida ee inta badan deegaanada Jubbada Hoose ka xoreeyay Al-Shabaab. Isla markiiba waxaa suurto gashay in magaalada Kismaayo ay dib ugu soo laabtaan aqoon-yahanadii, ganacsatadii iyo dadkii dalka uga cararay colaadii iyo caburintii kooxda Al-Shabaab, waxaana dib loo hirgeliyey dhammaan ganacsiyada noocyadiisa kala duwan. Kismaayo oo ah magaalo xeebeed ganacsiga ku caan ah ayaa bilowday inay soo ceshato booskii ganacsi ee ay kaga jirtay geyiga Soomaaliya, waxaana dib u furmay dekedda caalamiga ah ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay bilowdeen mar kale dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee isku xirayay Kismaayo iyo gobollada kale ee dalka, waxaana sidoo kale furmay waddooyinka isku xira Kismaayo iyo gobolka ay Soomaalidu degto ee Waqooyi Bari Kenya. Si guud dadka deegaanku waxay kuu sheegayaan in isbeddel dhan walba ah uu ku yimid ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Waxyaabaha ay dadku isbeddelka badan ka dareemayaan waxaa ka mid ah: muddo kooban gudahood waxaa Kismaayo laga hirgeliyey hoteello casri ah, kuwaas oo waqti walba laga helo adeegyada kala duwan ee ay dadku u baahan yihiin. Cali Axmed Cali Nimcaan oo ka mid ah maamulayaasha mid ka mid ah hoteelada laga hirgeliyey magaalada Kismaayo oo u warramay barnaamijka Daljir ayaa faahfaahin ka bixinaya sida uu isbeddel dhan walba ah ugu yimid ganacsiga magaalada.
Runtii markaan ka hadla horumarka ganacsi ee Jubbaland hadda ku jira ee ka hana qaaday, waa wax dee aan lasoo koobi karin, maasha Allah. Aan isleeyahay waxaa sabab u ah amniga ee uu kowdahay iyo dowladnimada. Sidaad la socotaanba, horaan Jubbaland ama Kismaayo dagaal sokeeyaa ka jiray. Wax haddee maamul iyo dowlad iyo kala dambeyn kama jirin. Waxay iska ahayd foodo haddee meel aan la maalgashan karin oo dadka, maxaa la dhihi jiray, qurba joogta diaspora ka imaanaya ay maalgashan karin bay ahayd oo foodo ka jirto. Falilahi alxamd, inta haddee dowladda ay hana qaaday oo Jubbaland la dhisay, ganacsigii iyo dadka inay dib usoo laabtaan iyo wixii oo dhan baa hadda dib usoo noqday. Maxaa la dhihi jiray, dadkii dibadaha ka imaanaya diasporaga kudi way maalgashadaan. Waxaa kamid ah Hotel Agan inaan hadda maalgelinay oon, maxaa la dhihi jiray, Kismaayo intay dowladda ka jirta aan laga aas-aasay. Sidaad la socotaan, meel markuu amniga jiro baa horumar iyo wax walba lagu horumari kartaa. Marka hotelka waxyaalo badan buu bixiyaa, serviceyo badan. Dadka badan hadda ugu badan noo yimaadana marka laga taga dadka hal iyo laba qof oo magaalada degan ma aha, dadka badi degan waa dad ka imaada dibadda ka imaada, ama Muqdisho ha noqoto ama, maxaa la dhihi jiray, Nairobi ha noqoto. Dad waxayna u badan yihiin diaspora ah oo kar ka soo laabtay. Marka laga taga hotelkana, dad badan hadee ganacsiyo kala duwanna waa laga furtay, hoteelo badan baa laga furtay Kismaayo. Waana xarunta ganacsiga hadda kumeel gaarka iyo, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedka caasimadiisa waa Jubbaland kumeel gaar ah. Waxaan is dhihi karaa marka waxaas oo dhan hadde waxaa sababay in la kala dambeeyay structure dowladnimo iyo nidaamkii loo habeeyey iyo amnigii oo dowladda hadde ay keentay. Ilaahay ka sokow, amnigaas hadde wuxuu sameeyey in dowlad, maxaa la dhihi jiray, dhisan oo kala dambeyn leh oo wasaarad iyo structure la yaqaano dowladnimada u dhisan tahay. Annagoo kale hadda hoteley markaan nahay ama ganacsiga, waxaan hoos tagnaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Shatiga iyo wixii haddii registration lagu diiwaangelinayo ama lagu shaqeynayo ganacsigana iyagaa bixiya kolley. Hotel Agan haddaan taabto waxyar, waxyaalaha u bixiya serviceka waxaa kamid ah, marka laga tago jiifka iyo cunooyinka laga tago, parking buu leeyahay. Wuxuu leeyahay korontada hadday kaa tagto kale motor backup power buu leeyahay. Korontada hadday kaa tagto markiiba isbedelaya. ATM baa ku yaala, IBS ay iska leedahay, bangiga la dhahaa IBS, International Bank of Somalia ayaa ku yaala. Dadka badi noo degan markay dibadaha ka imaadaan lacagta way kala bixi karaan, ATM kay kala bixi karaan. Qofkii inuu meel aada asagoo hotelka dhex jooga iyo wixiis intuu kasoo baxsaa lacagta yuu ku gadan karaa. Iyadana waa advantage kale oo haddii aan isleeyahay waxaa keenay un amniga iyo maxaa la dhihi jiray waxa sababay in bangiga ay ka furtaan ATM-ka.
Dowladnimada iyo amniga ka jira Kismaayo waxa uu suurtageliyey in ay magaaladu ballaarato oo ay ku fido muddo kooban, waxaana kobaca ku yimid magaalada Kismaayo ka waramaya Maxamuud Abuukar oo ka mid ah ganacsatada iibisa qalabka dhismaha, waxaana uu barnaamijka Daljir u sheegay in nabaddu ay tahay sababta ugu weyn ee keentay in magaaladu ay laba jibaaranto.
Waxyaabaha aan maanta kolley warbixinta aan ku gudbinayna waxaa kamid ah ganacsiga horumarku maanta marayo iyo waqtiga aan soo dhaafnay meelihii uu maraayay. Ganacsiga maanta 2020-ka lagu jiro iyo xilliyada u dambeysay oo 2016-ka waa ganacsi aada u wanaagsan markii loo fiiriyo waqtiyada hore aan soo marin ama xilliyadii aan bilaabayna shaqada oo ahayd 2005-ta oo shaqadan aan meeshaan ka bilaabay. Maanta markii loo fiiriyo waa dhismaha xilliga ugu wanaagsan, magaalada aada u dhismayso, horumar badanna ay sameynayso, badeecadaha dhismahana aada ay ugu socoto ganacsigeeda. Marka maasha Allah waa heer wanaagsan hadda mareysaa. Horumarka iyo ganacsiga magaalada ka jiro waxyaabaha kolley sababta ah waa dadkii qurbaha jiray iyo ganacsatadii dalka u dhalatay oo dib u maalgashanayo gobolka. Magaaladana dee waa waxyaabaha hadda ugu sababka fiican oo keeni karo in wax la gashto, la maalgashto ama dibadaha laga imaado waa amniga iyo kala dambeynta magaalada laga helay. Magaaladana aad ay u fiday, ganacsigii maadaama uu ballaartay, dhismooyinkana aad buu u batay. Marka waxyaabahaasna Ilaahay ka sokow waxa keena waa amniga iyo kala dambeynta magaalada ka jirto, horumarkaasi uu ka yimid.
Ganacsiga waxaa furo u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka, waxaana magaalada marka aad dhex marayso aad dareemaysaa mashquul iyo saxmad aad u tiro badan oo ka jirta suuqyada. Barnaamijka Daljir oo u kuurgelaya isbeddelka ganacsi ee ku yimid suuqa ayaa booqday mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo qalabka guryaha, waxaana uu waraystay Bile Xuseen Wardheere oo ka mid ah howlwadeennada mid ka mid ah xarumaha lagu iibiyo agabka guryaha, waxaana uu ka waramayaa isbeddelka ganacsi ee ka jira suuqa.
Ganacsiga iyo amniga ka jira magaalada, xaaladda xaalad ahaantooda, horta amniga la'aantiisa iyo nabadgelyada waa horta wax qabsi la'aan waay. Markaan ka hadlo ganacsiga la'aantiisa, ammaan la'aantiisa waxba kama jiraan. Amni ahaantiisa iyo magaalada xaaladda ganacsiga sidii ay ahaan jirtay iyo hadda xaaladda siday tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxaa waayene markaan amniga ka hadlo, waxba nooma suurtagelinayn amni la'aantiisa. Ammaanka aan haysano iyo dowladnimada jirta saas la-aadligeeda ayaan ku helnay ganacsiga iyo xaaladda hadda jirta.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay leedahay wasaarad ganacsi, taasi oo si gaara ula socota howlaha ganacsi ee ka jira deegaanka, waxayna diyaarisaa shuruuc iyo qawaaniin ay ku kala hagto howlaha ganacsi ee ka jira deegaanada Jubbaland. Waa kan mar kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaan sameynaa tababaro badan oo ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba laba leh. Waxaan sameynaa horumar, maxay ahayd, lagu horumarinayo hay'adaha iyo ugu raadinaa ganacsatada yaryar iyo kuwa kaleba tababaro caalami oo la siiya. Waxaa intaas dheer, runtii aan rabaa inaan si fiican idinku faahfaahiyo, waxaan muddo 2 sano ku dhawaada la daalaa ku dadaalaynay in la helo sharciga quality controlka ee dowladda Jubbaland. Waa xibinta ugu muhiimsan in la helo quality control.
Kobaca dhaqaalaha, kororka ganacsiga iyo ganacsatada, Saxmadda dadka dukaamaysanaya iyo kala iibsiga boosaska ayaa ah astaamaha ugu badan ee ay muddooyinkan Kismaayo caanka ku tahay, iyadoo reer Kismaayoodkuna ay yididiilo weyn ka qabaan in ay magaaladoodu noqoto xarunta ganacsiga dalka, isla markaana ay la tartanto magaalooyinka dunida. Ismaaciil Bashiir Warsame, barnaamijka Daljir, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.